Madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubkan isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado.
Hubka waxaa soo geliyuu yidhi madaxweynaha, madaxweynahana iska lahu yidhi. War ilma adeerayaalow, waayeel waa annagoon isyeelyeelinaa la yidhi. Hubka maanta magaalada yaallo iyo ciidanka iyo awoodda waddanka yaallo, madaxweynaha yaa ka xiga maanta? Laba baawuroo candhameedla maa marka madaxweynaha loo raadinaya oo la leeyahay madaxweynaha iskale. Waa been abuur, been abuur cad oo ay dulmi tahay weliba inaan anaga dhegaysanno waay. Waxaa kaloo la yidhi ra'iisul wasaaraha yaa ka dambeeyaa la yidhi. Waa been abuur kale oo weliba in layskula xisaabtamo u baahan, inaan dhegaysanaa xitaa qalad ahayd.
Ilaa qur-aankiisa uu ku leeyahay dadka xaqa rumeeyo: ijtanibuu kaiiran min adanni ina bacda danni ithm. Qofka muslimka marka inta soo istaago xildhibaan Soomaaliyeed ee dhahaayo waxaan xaqiiqo u hayaa hubaa inuu madaxweynaha Soomaaliya hub soo gato, taas horta waa danni, waa malo. Fii xadiidi nabina wuxuu leeyahay: iyaakum wadann fa ina adanna min akdab alxadiid. Maladu waxay ka daran taha beenaale.
Haa, bisooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan, haa, xildhibaan bisoolad wata, ayadana waa dhibaato.
Cabdisamed, fadhiiso. Adig haddii saya waa fadhiisanaysa Cabdisamed, aniga warkama dhammaynin, miyaad iga xogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku haa, fadhiiso Cabdisamedow, aniga warkama dhammaystirin, waa wadaa, ma dhammaystirin, waa wadaa war, fadhiiso.
Gudoomiye, baarlamaanka waxaa furtay asoon kooram lahayn. Sharciguna kuuma ogola, qodobada dastuurkuna kuuma ogola, xeerasaadkuna kuuma ogola. Caadaa ka dhigatay, waxaa caadaysatay maalin Ilaahay keena baarlamaanka inaad kooramkiisa oo dhammaystirnayn aad furtid.
Waa dhegaysanaa maalin walba waxaa ku dhigtaan Shiiaadan. Shiiaadan soo reer kama dhalan la yaqaano, afarta beel Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah. Waa idinka aamusannahay.
Maxaa kalifaaya inay xildhibaana inta halkaan fadhiistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan, qofkay rabaan iska daayaan? Gudoomiyuhu, waxaan kaa codsanaynaa xeyndaabka sharcigana kusoo laabatid, inaan nagu maamushin sharciga nagu maamushin.
Waxaan xog idinku siinaya maalin anuu ku dhex lugeynaya Xalane, waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Itoobiya. Aan hore u arkaan markaan tiri ahaa Xalane dhex wareega, iska dhex wareega keliya.
Hubka Caabud Waaq yimid waxaan qabaa inuusan macno badan samaynaynin. Dadkaasi waxa yar ee u yimid siday u meelaysanayaan iyo siday u isticmaalayaanna waxaan qabaa inay xirfadeyda leeyihiin.
Dhallinyarada social mediaha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soofeynaya qabiilada ee kicinta samaynaya, waxa la yidhaahdo incitementiga, kicin toosa, qabiil hebel, qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorado iyo cimaamo iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaan leeyahay qabiil hebelaa tee ma qabiil hebelaa kaa weyn.
Beelaha Soomaaliyeedna waxaanu leenahay walaalayaal, walaalaad tihiin, daaqii xoolaheed wada daaqayseen iyo deegaankaad wada deganaydeen, idinkoo Alla kacabsi ku daraya ku wada daaqa si Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo.
Waxaan saluugsannahay sida ciidanka qalabka sida loo abaalmariyo, loo dalacsiiyo, reer gaar ahaana lagu dalacsiiyaa.
Anigu waxaan ku jiray baarlamaankii ay u qaadi jireen heestii xildhibaanimay xaal qaado. Ninkii xildhibaanimay xaal qaado noo qaadayna baarlamaankii dambe uu soo dhex fadhiistay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.